Laakiin anagu boqorkayga maana dhihin, garaadkuna horgala maahana, waa laandheer laandheer. Kow, waxaad tiri xildhibaanada Warsangeli baad boobaysaa. Walaal, haddaan xildhibaanada Warsangeli boobo oo kuwa Dhulbahanta boobo oo kuwa Harti boobo, haddaba Xasan baa boobaye, aniga maxaad igu diidaysa? Kolba haddii la boobayo Xasan ba inuu boobo waad u ogashahay, anigu inaa boobo maxaad igu diiday? Haddaba cid wax boobi ka dhama jirta walaal. Cid kasta inaad yar waxa kan waa in laga heshiiyaa, waa in la soo doortaa, waa in meel lasku raaca. Taana taasaan oo gudbaya. Waxaad tiri Warsangeli baad leefleefaysaa. Walaal, anigu Warsangeli ma leefleefi karo. Dal la leefleefana ma ahan, dal mission ama jamba loo tuurna maaha. Waa sadanad guuna, dadka kana 4000 oo baac ka shaysa. Haddaan annaga wax ka doonanana si wanaagsan baan. Dagaalkii 19 maxaa la oran jiray? Al-Shabaab maxaa la oran jiray? Ii sheeg, maxaa nimankii beladaha maxaa 90-kii markii buuraha Saliid markay galeen, nimankiina laayay oo na soo weeraray, intaanu wacnaana waxaanu ku nidhi: walaale, dhulkiinay soo galeen, walaalayaalow, maxaanu samayn?
94 Akhwaan Muslimiin.
Ayagoo ku ixtiraamayna. Markaas waxaanu ku dhaheen Harti dhul malaana, meel kasta ku cayrsada. Malse aanu u ixtiraamayna. Fiiri, ninka saas ku hadla boqorka aa sheegaysay Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Haddaba waxaan rabaa inayna idinka Warsangeli inaa heshiinba karinba, inaa buugga kugu xariiqo, maba heshiin kartaan. Taariikh baa dib ugu laabanaya. Walaalow, Sayid Cabdilla Xasanka aad maanta ku faantaan, Harti intuu inii yimaadaa waxaa lagu war ninkaa naga dhaafa, war ninka kan dadku waxa suuqaya Dhulbahanta uu ka hara, ninkaa dadka jahanaba ku wadaay mada buu yidhi. Waxaas ma jiraan baad tirahdeen. Warsangeli ma jeerteen baad ku xasuuqdeen, weliba especially Warsangeli. Waxaa layna ku yidhi war ninkan wanaag somudaha, Xabashi baa dhulkiisa haystay, ha aado. Nin walaalkii nacay oo ina adeerkii nacay oo aabbihii nacay, walaalow macaanow, yuusan dadka god ku rid. May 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 may. Ilaahay subxaan qaadir ah wuxuu qadaray inaad Jilbaala mission u dhigtaan, 15,000 ay ku dhimato, markii dambena aw jabo. Markuu jabaan laydinka daba diray. Hadda waa jabay, warqaddii waan hayaa. Mark waxay ku qoran tahay Church Mark of Mark Mull of Somaliland. Haddaan kaamirada kugu qaban karaa. Habeendu waa soo dhacday, 3000 baa laga daba diray, 900 baad soo qaatay, geela hawogana waad soo qaatay. Wasayidka aad sheegaysa ka soo gudub. Inadeer, shalay Somaliland baad wax ku darsatay, Laascaanood baa ku soo duushay, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Puntland baad ka saadhay. Isaaq baan ahayna waa tiri. Dhulbahanta Warsangeli weligii wax ma dhihin. Yaa dhianee naga qaada, dhianee yaa naga qaada? Cadowgii waa saaray, sokeeyihina waa soo sugnay. Calaashaan taa inay waxba kula wadaagi karin baa kuu sheegaya. Calaashaan hustari baa tahay loogu noqdaa. Ka soo gudub, 23-kii baa lagaa saaray. Isla markaa waxaa tiri Majeerteen baa cadow, Hawiina waa walaalkay. Ceerigaabaad weerartay. Warsangeli waxa wala malukaadi meesha annagaa majority ka ah. Waxaa tiri waa caasimadii. Markaad leedahay waa caasimadii ee duulaanka aad ku qaadaysid, Warsangeli talama weydiisay? Adiga maanta ku ordayey maya, maada weydiin. Weliba waxay kuugu yimaadeen fiqi fuliye, waxay dhawaa la u kaadi aan ka hadalno, waxbayna weydiin miyaa tiri. Markaad soo jabto soo fashilantayna way kuu yeereen, bejkaygayna taalla. Waxay dhawaa la soomaada soo jabin, soomaada soo fashilmin. Haddaba marka talada dhulka dhig, Isaaq ama nabad baanu ka keenaa ama colaad baanu ka keenaynaa. Guddi baad ku heshiiseen, guddi 11 qaata, adna 10 ilaa maanta lagaa sugay. Sidii lagaaga sugayey baad maanta waxaad tidhi Warsangeli Laascaanood ha yimaado, sida carruur iskool loo yeerinayo. Ma kaa mudan yihiin? Suldaankoodiba hadla, waxay walaal maad noo timaadi haddaad wax naga rabtaa. Sidee marka u heshiiyi kadhaa? Taariikhda iyo dhex taalla taa weeye. Maantay tana waxaad ku tidhahda hilib bay doonayeen. Anugu ma dhihina, Firdhiyaa yidhi. Suldaamada way qeexay. Hartigii noo yimaaday hilib cun bay ahaay. Sidee marka waxayna kaga dhexlayn karnaa? Maantana waxaad leedahay sidii Hindida adigu aad ka cararaysid, maanta anigu Hindi baan usoo magacaabaya, ama Jamaal madaxweyne ka dhig ama mid kale madaxweyne ka dhig. Walaala, Warsangeli madaxweynena laguma qanciyo, horgalan laguma qanciyo, Majeerteen oo kalluun cuna baan siri karin, waxna u yeerin karin. Runta markaynu sheegnay inaa been isu sheegi. Xasanna maantana Xasan baa in adeer ku wata. Doorashadaadii dhammayd labadii sano ka dhammaatay, Xasan baad u afduubantay in adeer. Xasan baa Firdhiya wata, dantiisuu ka arkay. Hadday Hindi jirin caawa asaga wax u bixa asaga. Doorashada dhammayd baa afduubay, mustaqbalkaagiiba afduubay, dowladnimadaada afduubay, wuxuuna kaa hor keenay dhammaan Harti iyo Daaro. Biyaynaa been isu sheegi. Haddaad rusheeda hor doorashada qabso, madaxweyne la soo bax, kabacdi gogol dhig, Warsangeli u tag. Kaale caala shalay dad baad soo dhaweynayseen, markaase waxaa ku hayseen xalay baad ku haysay, dhiig baa ku daatay, xinjiraa ma Isaaq baad noqotay. Isaaq waxay odhan jireen dhiig baan u soo cabnay, kaayadaan u soo cabnay, taangiyaa noo jiiray. Sheekadii Hargeysa maad wadid.
Mudgal Cumar, mudgal.
Waayahay.
Waa dhig.
Mudgal.
Warshaaq
Shaashada dabka saara oo gool love goolka qarxiya, ilma adeeryaal, dadkii noo jooga tan way
Manaa ku gelinay buur ololeysa manaa ku gelinay.
Haye, tani way wallaahi way duushay. Haye,
Isaar, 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 isaar oo iska
sheergareeya goolka qarxiya. Haye, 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 hadday duushay. Haye, sii daa, sii daa.
War waa ku salaamay horta. Cumar waa Cumar meelo badan buu isku qaada. Adduunyaha akhrisan waxaa la yidhi nin aan intiisa arkayn oo ooyaya. Haddaad aragtid maxaad ku samayn lahayd? Waa dhibaato, waa dhibaato. Horta Cumar oo inta kuu sheegayaa. Horta Puntland adigaaga halkaa fadhiya naawda ah. Puntland baa u doodaysaa. Ninkaa Warsangelle Puntland baad ku qancinaysaa. Waxa Puntland Maxamuud Saleebaan ka dhiga oo ummadda kale u diiday wuxuu dooda. Taa jawaabteeda adaa kaa sugayaa. Every time meel walba la joogo. Intii aad is hortaagtana waa is hortaagay oo isdul taagayaa. Waxaa tidhi Sayid Maxamed Cabdulla Xasan bay Dhulbahanta oo idiin soo raaceen oo waa idinla dagaalameenoo waa kanoo hawlo badan baa isku jiidha. Inay adiga kugu soo noqonayso miyaanad ogeyn? Inay adiga bahdir ku matasho oo boqortooyadaadii tahay soo ma ogid? Inay iyagu Talyaani intay soo kaxaysteen oo kala soo degeen dekedda xeebta oo ay madax soo horkaceen oo iyaga oo dabaabadahoodii wata suldaankii laysku qaadqaaday ma ogid miyaa? In Qardho laydinka qabsaday oo 6 sano Qardho laydinka haystay ma ogid miyaa? Ninkii Talyaani u soo raacay tolkii u gardaduubay yuu ahaa? Soo baatir ma ahayn ku duulay suldaanka? Weliba qabiil ahaan bay ugu duuleen iyagu. Annagu qabiil ahaan uguma doonin, dowlad baanu wadano, dowlad baanu jiidaynay. Weliga iyo annagoo dowlad jiidayna un baanu soconnaa annagu. Oo aanu tolku Warsangeli in badan bay ka ahaayeen meeshan ay ku jireen taariikhdii dhammaa Daraawiishta ay ku jiraan. Laakiin adigu ninkii Talyaani u soo kaxaystay yidhi tolkayo kaalaya ila qabta, kaalaya ninkan iska celin kari maayo, in badan saddex goobood baa isku timaada, saddexdii gooboodba wuu kugu hurgufoo dib baad u noqoto bahdir waa adigii soo kaxaystay Maxamuud Saleebaan. Ma nin baa ka maqnaa? Ma nin baa idinka maqnaa maalinkaa? Ma Yurubiyan baa idinka maqnaa? Talyaanigii adduunka ugu quwadda baa idinla socday, dusheedu ku sitay halkaa tuurta ah ood weerarteen Qardhaa 6 sana laydinka haystay. Ka kaalay taa today bay taagan tahay. Bal maanta Warsangeli waa reer Harti oo halkaas degan oo saddex reerar toddoba ahoo siman baynu nahay. Saddex baynu ku bardoodamaynaa, isku haysannaa. Maanaa xaasida mise adigaa xaasida? Ninka dekadiisii iyo eeriboorkiisii iyo laamigiisii iyo waddooyinkiisii xidhay miyaa xaasida oo aan tolkii arkayn, mise anaa xaasidahoo tolkay intaaba intaan ka xanibay dhaafsaday shilimaad? Nin dhiiggaaga ah inaad shilimaan dhaaftid oo weliba dadka kuwa ugu liita waa Carab, aad Carab ka qaadatid, ma anigaa mise waa adiga? Ninka dheemankii uu lahaa ee aabbihii uga dhintay ee aabbihii uu dhaxal ahaan halkaa ugu reebay ee uu ku dhalay maanta Carabka dhoofsanayaa ta ka kaalaytaa. Waxaa tiri boqortooyo, boqorkii dhammaa ee Daarood ama Harti ee aynu ku dhaadanno maanta wuxuu Puntland uga maqan yahay ee uu soo degi la'yahay ee uu iman la'yahay maxay tahay? Isin haddaad ka hadashid, isinkii Puntland ugu qaalisanaa, Harti ugu qaalisanaa, Daarood magaca ku lahaa meeyey? Xagguu joogaa? Huu Nairobi buu fadhiyaa. Nairobi gurigiisa halkaas ku taxtaxaashi jiray, dadku ku casuumi jiray, adduunyadoo dhan halkaa ugu iman jirtay, kusoo booqan jirtay. Booqasho boqortooyo baanu u baahnaa, xitaa Carabta waa ka yeedha. Today aaway Puntland aad u doodaysid iyo ninkaan aad u doodaysid ayaa la tegey. Aaway boqorkii Daarood? Waa maqan yahay, ma iman karo. Adiguna maxaa tidhi? Carabkaaga iyo dhagaha waa ismaqleen. Boqorkii ilaa iyo hadda ma soo noqon. Ka kaalay.
Waxaa tiri qoladan Hindi baanu naqaanaa, qoladana maxaanu naqaanaa horgal. Horta annagu adduunyada wax kasta oo dhaca isin xaggiisana lagama maro. Adiguna waad ogtaa, annaguna waa ogna, waana ku dhimannaa. Isinku waa marjaca aanu annagu leenahay, waxaanu aaminsannahay neef aanu neefsanayno inuu isinka yahay.
Waaye. Waaye. Waaye, way kaa dhamaatay Hagarow.
Warnaga wuxuu yaraa dee.
Waa 5 daqiiqaad hadlaysa.
War Cumar noo kordhi, Cumarow, Cumarow noo
War 5 daqiiq, wallahi 5 daqiiqaad hadlaysa. 5 daqiiq.
Siyaasadda ballaariya dee shal mar meega ka dahay.
Axmed, waa Axmed baan ku siinaya, adaan ku siinayaa.
Mike ba
Waaye, Axmed baan siinaya.
Cumar waaye.
Haye. Waaye, Axmedow soo dhawow. Axmed baan siinaya. Axmedow soo dhawow.
Ha, may shal mar waa idin salaamay. Waxaa dee meegayna ka daayo dooda ka dhiga.
Salaam.
Runtii muhiimaddu waxa weeyaan siyaasaddan Sool iyo isimada iyo suldaankii uu hadlay shalay oo xalay weliba si degdega u soo jawaabay iyo isimada maanta ka daba jawaabo hadlay. Nin marka waxa Laascaanood ka socdaa waxa ay dhali doonaan ayaanu annagu ka fekerayna. Dhibaatada jirtaa waxa weeyaan qofku hadduusan tali jirin, niyow qofaan tegi jirin baa taga. War niyow ninka Suldaan Siciid warqadda uu soo saaray ixtiraami waayey oo yidhi loo joojin maayo sidii wixii Xamar ka jiray oo kale, wallaahi niyow dhibaatadeeday leedahay. Oo haddana 13 garaad, Garaad Jaamac oo shalay hadlay oo isaga ruuxiisu uu ahaa maaragtay jambal uu dhigay oo suldaanku ka jawaabay, ay haddana ku aamusan yihiin. Niyow taasaaba welwel nagu haysaba. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka soo socota, war Sanaag iyo Sool labay kala yihiin. Dadku deegaanka wixii dhalasho ana waa meesheeda, wixii ma garanaysaa deegaanna way kala yihiin. Doodahooda waxaa ka mid ah annagu waxaanu u qaadanaynaa Axmed Madoobaba Kismaayo kaliyuu fadhiyaa, bal xataa waxaa la ixtiraami waayey jiritaanka Somaliland ay joogto Ceerigaabo ilaa Ceel Afweyn oo one man one vote uu ka dhacay, Puntland oo ay ka dhacday one man one vote, oo haddana golayaashii deegaanka ay ka dhisan yihiin, wasiiradii, xildhibaanadii, ehelnimadii. Bal meesha waxa ka socda aad la yaabaysid waa waxa qalbiga bini'aadanku diidayo. Macnihi waxay muujinaysaa wanaag ma doonayaba totally. Wax wanaag la yidhaahdo waa ma rabo. Waa Dhulbahante iyo Warsangeli ha isdileen, Jeerteen iyo Dhulbahante ha isdileen, Isaaq iyo Dhulbahante ha isdileen. De maxaa ka soo baxaya marka? De ninkii waalan walaalkiibaa u miyir qaba. Hartiga kale waa inay isu yimaadaan, lixda kale ee Harti walaal shir degdega inay isu yimaadaan weeye. Ama Boosaaso ha fariisteen, ama Qardho ha fariisteen, ama Gaalkacyo ha fariisteen, waa inay shir degdega isu yimaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud meesha tan wuxu uu ka wada waa waali cas. Waxay ku leeyihiin 10 xildhibaan baan Dani u diidaya oo soo Xasan sii maysid. Xasan ma nin Hartiya mise waa nin Daarooda? Waxyaabaha isdiidaya oo siyaasadaha khaldan bay marka niyow wallaahi meeshaa sharkeeda niyow khatar weeyaan. Oo haddana walaalayaal dee liidariskii aqoonyahan maqan ma leh, oo liidar maqan ma leh, oo garaad maqan ma leh, oo annagii dhibaatay nagu tahay, oo reer Sanaag dhibaatay ku tahay, oo reer Puntland dhibaatay ku tahay, oo haddana wax gacmo isqabanaya ma leh. Bal ummad u gurman weyday Hiiraan oo Itoobiya u galay oo qamadi Itoobiya u keentay, ma nin walaalkii har u jiidi waaya adiga har kuu jiidaya maahana? Wallaahi Dani hadduu hadda falleer yaalo xiro, 24 sac baad gaajo u baktinaysaa. One day hadduu xiro, one day hadduu xiro falleer yaalo uu Tukaraq xiro oo yidhahdo meesha tambelaa ka soo socotayna ka xira, qof reer Sanaag ah oo suldaankiisa wax ka sheegay never ever. Garaadku markuu hadlay 40 qol baa laga soo furtay. War dadkani annagayba khatar nagu yihiin be. Habdhaqanka noocaan iyo muxuu yahay? Waaba la yaabaybe.
Dadkani walaale, Suldaan Siciid markuu hadlay, hal qof oo Warsangeliya oo qol kacaya maarig. Garaad Jaamacna 40 qol baa laga soo furtay. Waa habdhaqanka noocaan iyo soo annagana saamayn mayo. Horni waxaan ku soo koobaya meeshaasi tala Hartiyeed iyo tala Daarood iyo tala Muslim iyo tala Soomaali bay u baahan tahay Laascaanood. Xasan in lagu fiirsado maaha, waana idiin soo dhigay, iga raalli ahaada.